Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan waa casharkeena labaad. Waxaana ku baranaynaa sida applicationka loo soo dejiyo. Marka ugu horeysa waxaad tegaysaa Google-ka, waxaad ku qoraysaa e-delivery Oracle. Marka aad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya linkiga ugu horeeya, edelivery.oracle.com. Waa ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku keenayaa website-ka aan kasoo download garayn lahayn. Wuxuu leeyahay laba qaab: inaad sign in garayso iyo inaad akoon cusub samayso. Annaga maadaama aan akoon haysan, akoon cusub ayaan samaynaynaa. Kadib wuxuuna keenayaa halkan foomkana waxaan ku buuxbuuxinaynaa emailkeena. Ani waxaan gelinayaa email aan ugu talagalay koorsada inaan ku qaadano. planningbaro252@gmail.com. Waxaan gelinayaa password. Sidoo kale waxaan ku celinayaa mar labaad passwordka. Halkaa waxaan ka dooranayaa dalka aan joogo, tusaale ahaan Soomaaliya oo kale dooro. First namekaaga halkaa gelinaysaa. Ani tusaale aan usoo qaato inaan qoro planning, last namekana waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan Baro. Adinkaan tusaale idinku tusayaa. Job title engineer iskaga qor, haddii job title aa leedahayna ku qoro. Sidoo kale halkaa waxaa gelinaysaa ku xigta telephone numberkaaga, company name. Haddii company name uusan jirin, wuxuuna iskaga qor. Ani arday baan ku qoray, tusaale adaan kugu soo qaaday. Adresskaaga sidoo kale ku qoraysaa, magaalada ayaa ku qoraysaa, zip code-kana waa ku qoraysaa. Soomaaliya zip code ma lahan, laakiin 252 waan iskaga qoray. Create new ayaa taabanaysaa. Kadib waxaa kuusoo baxaya, waxaa kuusoo dhacaya emailka verificationka. Emailka verificationka markuu kuusoo dhaco, verify garee. Verify marka aad taabatid, then continue taabo. Toos wuxuu kuu geynayaa markaas inaan kusoo noqono inaan sign in gareyno. Maadaama aan account samaynay, sign in ayaan taabanay. Kadib halkaa waxaan gelinaynaa emailkeena, planningbaro252@gmail.com. Next ayaan taabtay. Passwordka geli ayuu leeyahay. Passwordka ayaa isagana gelinayaa and then sign in. Okay, passwordka waan khalday, oo ku celinayaa. Sign in ayaan taabanayaa. Sign in markaan taabto, authentication ku iisoo saaraya. Mobile app miyaan isticmaalnaa mise email? Mobile appka waa recommended ah, laakiin anaga hadda email baa isticmaalaynaa. Emailka markaan ku dhufto, waxaan u diraynaa code. Emailkana kusoo laabanaynaa. Kadib codekii uu noo soo diray ayaan soo qaadanaynaa. Codekii waa ka halkaa hoos ku qoran, lixda number ah. Codekaa soo copy garee, kusoo laabo, kadib halkaa ku paste garee. Verify email address and then continue. Intaa markaa samaysid, wuxuu naga rabaa validation. 24 saac buu nagu soo xaqiijinayaa. Kadib email buu noo soo diraya uu ku xaqiijiyey in aan isticmaali karno website-ka. Muddo kadib emailka waxaa noo soo dhacay xaqiijinta. Dabcan hadda wuxuu dhahay waa sign in garan kartaa, waa isticmaali kartaan, waa laidin xaqiijiyey. Waxaan kusoo laabanaynaa mar kale website-kii. Now waxaan joognaa meeshii sign inkaan ka sameynaynay. Halkaa waxaan gelinayaa emailkayga, planningbaro252@gmail.com. Kadib waxaan taabanayaa next. Sidaas lamida passwordka ayaa halkaa gelinayaa. Sign in ayaan taabanayaa. Emailkan aan ku laabanaynaa. Codeka verificationka, xaqiijinta, ayaan soo copy garaynayaa. Marka aan soo copy gareeyo, waxaan kusoo laabanaya website-ka. Kadib halkaasaan ku paste garaynayaa. Verify ayaan taabanayaa. Nasiib wanaag, waxaan joognaa meeshii aan kasoo download garaysan lahayn software-keena. Kadib halkan waxaan ku qorayaa Primavera P6. Primavera P6 marka aan qoro, waxaan baarayaa Primavera P6 Project Management. Markaan intaa qoro, waxaa ii soo baxaya Primavera P6 Project Management. Marka versiono badan buu leeyahay: 21, 22, 23, 24 Ilaa 25ka u dambeeya. Ani marka 25ka u dambeeya ayaan isticmaalaya, waa ku darsanayaa. Marka aan ku darsado, wuxuu ii gelayaa meeshaas kore ay ku qoran tahay view. Waxaad arkaysaa inuu ii soo galay. Continue ayaan taabanayaa. Halkan waxaan tickta ka qaadayaa documentationka. Applicationka bes baan doonayaa inaan qaato. Applicationka keliya tick saar, continue taabo. Kadib termska iyo waxyaabaha aqbal. Qaybta hoose imow, halkaa tickta saar, continue taabo. Halkan laftirkeeda qaybaan iska reebaynaa, applicationka bes ayaan u baahannahay. So labada qaybood oo kale waa iska reebaynaa. Halkaa tickta ka qaad, midkaas kalena tickta ka qaad. Applicationka oo keliya ayaan doonaynaa inaan download garayno. Download ayaan taabanayaa oo ah meesha ugu dambaysa. Saa arkaysaan, wuu inoo degay. Halkaasaan imanayaa, kadib waxaan soo furayaa folderka downloadka. Sida arkaysaan, failka waa ka inoo soo galay. Right click ayaan taabanayaa, run as administrator, yes taabo. Yes marka aad taabatid, meesha aad dhiganaysid baad halkaa ka dooranaysaa. Anu downloadka ayaan dhigtay. Next ayaan taabanayaa. Marka failka wuu kuusoo, programkii ama applicationka wuu kuusoo download gareysmayaa. Marka uu dhammeeyo, waa iska close garaynayaa. Marka aan close gareeyo, waxaad arkaysaan softwareku inuu soo baxay. Right click ayaan taabanayaa, show more option, extract ayaan ku sameynayaa. Failka waa extract gareeyey. Folderka soo fur. File kale ayaa jira, isaguna extract ku samee. Right click, isagana extract ku samee. Isagana markaa furfurtid, ku dhufo. Halkaa waxaad arkaysaa applicationkii inuu ku soo baxay. Right click taabo, run as administrator, yes taabo. Okay, laba qaab waaye, typical iyo advanced. Typical isagu waa qaabka defaultiga ah waaye oo basic ah, laakiin advancedka waa qaab aad wax ka bedbedeli kartid, setup kusoo darsan kartid. Marka anaga wax isticmaalana advancedka. Okay ayaan taabanayaa. Hubi in meelahaas tickta ay ku saaran tahay. Marka aad hubisid, next taabo, install. Okay, saad arkaysa, applicationka wuu noo install garoobay. Labada meelood oo ticktu saaran tahay waa ka qaadanaa tickta, because annaga waxaan u baahannahay inaan data configurationka waxaas annaga soo kacsanaynaa. Labada meelood marka tickta ka qaad, okay taabo. Okay, marka aad taabatid, waxaad tegaysaa searchinka, kadib waxaad ku qoraysaa P6. Marka aan ku dhufano, waxaad arkaysaa inaan la soo degnay P6 Professional 25. Wuxuu leeyahay log in name iyo password. Annaga log in name iyo password ma haysano, saa arkaysaan. Si aan u samaysano, waxaan taabanaynaa edit database configuration. Marka aan ku dhufano, waxaa inoo soo baxaya meeshaan bannaan. Waxaan taabanaynaa meesha ay ku qoran tahay add si aan ugu soo darsano connection cusub. Waxaanu kusoo darsamay connection cusub. Meeshaas Oracle ay ku qoran tahay waxaan ka dhigaynaa standard alonekaas. Marka aad ku dhufatid, halka waxaad arkaysaa connectionkaan kusoo darsanay. So waxaad ku samayn kartaa rename oo magaca doontid ayaa u bixin kartaa. Anuu kaba soo qaado, waxaan u bixinayaa first connection, maadaama uu yahay midkii ugu horreeyay. Halka waxa weeye markaad ku xiraysay database hore u jiray, laakiin annaga maadaama aanan haysan, waxaan ku xiraynaa mid cusub. Next baan taabtay. Next marka aad taabatay, waxaa kusoo baxaya login nameka. Login nameka waxaad ku qori kartaa waxaad rabtid. Anu laakiin waxaan ku qoranayaa admin. Halkaa waxaa ku xigta personal name. Personal nameka magacaaga ku qoraysaa. Maxamed haddii lagu dhaho, Maxamed ku qoro. Faarax haddii lagu dhaho, Faarax ku qoro. Xasan ku qoro. Ani laakiin waxaan kusoo gaabsanayaa admin. Waxaan gashanaynaa passwordka. Passwordkana sidoo kale waxaan gelinayaa admin. Mar labaad baan ku celinayaa passwordka, waxaan gelinayaa admin. Ad password markaa aad xasuusanayso gasho. Passwordka hore aan xaqiijiyo. Okay, halkaa waxaa arkaysaa base currency-geena. Base currency-geena waxaa dooranay dollar, calaamadeedii iyo soo gaabintii. Okay, kadib next marka aan taabto, halkan login namekeena waan arkaynaa aan soo gashanay. Sidoo kale waxaan samayn karnaa database-kii meesha aan dhigan lahayn ayaan dooran karnaa. Meesha rabtid ayaa dhigan kartaa.
Sidoo kale intaa waxaa dheer inaad halkaa laftirkeeda aad ku rename garayn kartid oo magaca ka bedeli kartid. Tusaale ahaan, anu magacaan ka bedelaya, waxaana u bixinayaa first database, maadaama ay tahay databaseka ugu horey aan samaynayno, laakiin adigu waxaad doontid baa ku qoran kartaa. Sample project wuu kusoo load garaynaya. Marka programka aan soo furno, sample project inuu noo soo load garaynaya u baahannahay. Marka tickta waa iska saaranaa, dhib ma laha. Taas kale iyadoo advanced uma baahnin. Timeka uu kusoo akhrinayo applicationku databaseka 900, macnaheedu waxa waaye 900 oo second waaye. So 900 bes ha ku qoraysaa, muhiim maaha 900. Save ayaan taabanaynaa. Save marka aad taabatid, waxaad arkaysaa inaynu save garaynay. Okay, so waa iska close garaynayaa. Hadda marka login name iyo password waa haysanaa. Login namekeyga ayaan admin ku qorayaa, passwordkeygana sidoo kale admin ayaan ku qorayaa. Waxaan kaloo intaanan ku xidhin waxaan tusaya advancedka. Halkaa database connectionadan soo samaysanay oo dhan halkaasaa ka dooran kartaa. Okay, sidoo kale halkaa waxaa ka bedeli kartaa luuqadda. Tusaalahaan Carabi oo kale haddaan ka dhigo, applicationku muxuu noqonayaa? Carabi. Okay, tusaalahaan Faransiis haddaan ka dhigtid, muxuu noqonayaa? Faransiis. Marka anaga English ayaan ka dhiganaa, maadaama English ka fahmayno. Connect ayaan taabanaynaa. Connect marka aad taabatid, waxaa kuusoo kacaya applicationkii markii koowaad. Halkaa okay taabo. Now applicationkii waa noo soo degay, waan isticmaali karnaa. Meeshii aan tickta soo saarinay oo aan dhahaynay sample project noo soo load garee, waa kaa uu noo soo load gareeyey. Adinkaa markaa idin tusayay midaan, laakiin maadaama aynan u baahnayn projectigan, waa iska delete garaynayaa. Delete marka aan taabto, waxaa arkaysaan total activitieskiisu inay ka kooban yihiin 2000 wax ka badan. So activitieskii baa delete garaysmaya, saa halkaa ka arkaysaan. Marka casharkan intaasuu ku egyahay. Hadda laga bilaabo applicationkeennii waa wada isticmaali karnaa, meel aan iskala jaan qaadi karno ayaan joognaa. Casharada intaa ka dambeeya waxay noqon doonaan casharo practical ah. Waxaana rajaynayaa si fiican inaa u fahmi doontaan. Coursekana waa course basic ah oo aad u fudud, ma cuslaan doono. Casharkan casharka xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.